Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona: maxaadan ogeyn oo maanta ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday askari dilay saddex ruux oo walaala. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa shirqoolka cusub ee dowladda Qatar ay u maleegayso dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa gudoomiye hore oo gobolka Sanaag oo dhaliilay mas-uuliyiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn markaasi ee kasoo jeeda oo u matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeyse. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu kusii jeedaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo socdaalkiisa lala xiriirinayo arrimo kala duwan oo ay ugu weyn tahay amniga iyo dibhabeynta ciidamada. Qabanqaabada lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha ayaa ka socota magaalada Baydhabo, iyadoo koox hordhaco ah safarkiisa ay maalin ka hor ay gaareen magaalada, waxaana wadooyinka magaalada laga taagay boorarka iyo sawiradiisa iyo halka dhigyo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in dhowr cisho uu joogo magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu safar ku tegi doonaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee amnigooda gacanta ay ku hayaan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ah maamulka koowaad ee si dhow u taabacsan dowladda federaalka marka loo eego maamulada kale ee dalka ka jira, waxaana lagu xasuustaa kaalintii ay ku lahaayeen doorashadii Koonfur Galbeed oo dhacday bishii Disembar ee sanadkii hore iyo doorashadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa wasiir ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Socdaalka ra-iisul wasaare Kheyre ee Baydhabo ayaa kusoo beegmaya xil lagu wado in dhowaan laga bilaabo soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, maadaama wakhtigoodu uu dhammaaday baarlamaanka haatani jira. Waata qeybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, aynu eegno qodobka xiga ee barnaamijka. 7dii Juun ee sanadkani ayaa lasoo xiray dable xooga Xaashi Cali Maxamuud oo loo haysto dilka Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo dilkooda oo ka dhacay degmada Gaaraan, gaar ahaan Gumarey, kaasi oo kasoo horjeeda xarunta xerta Xaaji Daa'uud, taariikhdu marka ahayd 17ka bishii lixaad 2018. Xilligaasi ayuu isaga baxsaday goobta uu dilka ka geystay eedeysanahaasi, waxaana ciidamada amniga ay ku qaadatay soo qabashadooda sanad iyo weliba dhowr cisho. 15kii bishii toddobaad ee sanadkan ayay kusoo wareegtay xafiiska xeer ilaalinta eedda eedeysanahan, waxaana xilligaasi garsoorku ay weydiiyeen in loo soo gudbiyo xabsiga dhexe si markaasi uu u sugo eedeyntiisa. Xeer ilaalinta ayaa isku hawshay baarista kiiska eedeysanahan uu ka yahay dable xoogga Xaashi Cali Maxamuud. Baaritaan kadib waxay codsadeen in loo muddeeyo dhegeysiga dacwadda kiiskiisa. 26kii bisha tagay ayaa laisugu yimid fadhiga koowaad ee dhegeysiga dacwadda, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ka hor sheegeen inay jiraan muran dhuleed ay markaasi ku saabsanaayeen marxuumiinta, balse garsoorayaashu waxay go-aan ku gaareen in markaasi uu la yimaadaan cadeymo intaasi ka badan. Mar kale ayaa la ballamay dhegeysiga dacwadda eedeysane dable xoogga Xaashi Cali Maxamuud 2dii bishan, waxayna xafiiska xeer ilaalinta la yimaadeen cadeymo dheeri ah oo ay ka mid yihiin muwaadiniin ka shaqaynayay geerishka oo markaasi mashaqadu ka dhacday, kuwaasi oo ku marag furay eedeysanaha sheegashadiisa ah in muran dhuleed uu kala dhexeeyay marxuumiinta aysan waxba ka jirin, wax sawirka marxuumiinta, warqadda caddaynaysa dhimashada iyo weliba baarayaashii kiiska. Dhame Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xerlyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu nolosha u qoonsaday isaga oo mihir qaba saddex walaalo ah oo midkood aanan hubaysnayn, waxauna sidoo kaleeto eedeysanaha ku baxay dilka maantay uu ugu safray Afisyooni degmada Waaberi, isagoo ugu tegay cirifka laga baxo magaalada degmada Kaaraan. Waxyaabaha kale ee cajabka leh markhaatiyaashu ka marag fureen waxaa ka mid ahayd in mid ka mid ah marxuumiinta oo dhaawac ahaan u baxsaday fogaan u dhammaystiray eedeysanaha maxkamadda hortaagan ayaa sidoo kaleeto iibsaday hantidii dowladda ay ku aamintay, isaga oo muddo gambad ku ahaa hay-adaha amniga ee ku raajoogay. Qareenka eedeysanaha ayaa codsaday inay bixiyaan maktab marxuumka, maadaama eedeysanaha reer wadaag ay ahaayeen marxuumiinta. Ugu dambeyn, garsoorayaasha ayaa go-aan ku gaaray.
In dil lagu xukumo Xaaji Cali Maxamuud oo qisaasta marxuumiinta kale ah Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Go-aanka maxkamaddu waxaa ka furan racfaan ku eg 30-ka cisho ee xukunka kadib. Qeybii dambe ee barnaamijka ayaanu ku shaqeynaa. Iminkana waxaanu u leexanaynaa gudoomiyihii hore ee gobolka Sool ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya u matalaya gobolada Sool, Sanaag, Cayn. Waxauna si adag ula hadlay isaga oo fariin baaq iyo canaan isugu jirta u diray mas-uuliyiintaasi dowladda federaalk Soomaaliyana markaas u sheegay inay cadaalad sameeyaan.
Soomaaliyeed waxaan rabaa inay cadaaladda ay ku dhowaadaan. Waxay tusaale u tahay hadda ciyaartaasi, marka xagga kubadda aanu ka eegno waa guul, marka xagga kale ka eegno in cadaaladda marka la helo horumar la gaadho. Sababtoo ah berigii hore waxaa laga yaabaa in ciyaartooy aan training badan qaadan Xamar laga qaadi jiray oo dee goolal badan iyo khasaarooyin badan soo gaari jireen. Laakiin hadda xoogaa waxbaa laga bedelay, wax weyn baa laga bedelay. Ciyaartooydan oo dhan waa Asia ka ciyaaraan, Yurub, America, waa ciyaartooy dhisan, waa ciyaartooy dee professional ah. Dee Zimbabwe way ka badiyeen. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya intii burburka ahayd ay ka badiyaan ciyaar badiyaan ah isreebreebka koobka adduunka loogu soo baxayo. Marka cadaaladayna farasa, markastoo cadaaladda lagu dhowaado horumar baa lagu dhowaanaya. Cadaaladda ha la ogaado. Waxaa ku suganahay anigu hadda magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waa gobol ka mid ah 18-kii gobol ee Soomaaliya, laakiin waa gobol dhibaatooyin badan oo xagga siyaasadda ahi ay aafeeyeen, oo dee dowlad dhexo oo markii hore kumeel gaadh bay iska ahaayeen. Dowlad dhexo horta intii dowladdii Soomaaliya dhacday loogu yara qaatay ama xoogaa ugu awooda badan ama waata hadda jirta, laakiin yana waa dowlad baqasa oo wax badan ka gabanaysa, marka oo dulmi cid gaara ku taageeraysa. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, ra-iisul wasaare Khayre, waxaanu leenahay dadkan degan Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle waa inay xuquuqdoodii helaan sida xuquuqaha ay gobolada kale u helaan. Waxba cid kale ha ku indha buuxinina, maamulada maamul kale oo waxa weeyaan reer samaystay dadkan xuquuqdooda ha ku duudsiina. Idinkaa wadanka madax u ah, idinkaa Ilaahayna kala xisaabtamaya. Hadda waxaanu aragnaa lacagaha deeqaha de annaga wayna dhaafaan. Waxaa dhahdaa maadhowd anugu qoraal yar baan qorayoo nabad iyo nolol markay Hargeysa, markay Garowe joogtay duushaayo Berberay ka degtaa. Berbera waa tii dee lacagtii haddaynu ku diiday aada ugu talagasheen, lacagtii dee weliba dee Midowga Yurub bixiyey. Lacagtaa bal annagaa u baahnaan lahaynoo dee Laascaanood iyo Ceerigaabo looga baahanyay. Horta bal lacagtaa noo soo wareejiya, annagaaba doonaya wax ku dhisanana. Berbera diiday. Waxaana leeyahay goboladan Farmaajo adaa madaxweyne waa, Khayrun adaa ra-iisul wasaare oo xuquuqdoodii baa layna ka rabaa. 18-ka gobol ee Soomaaliya la mid yihiin. Haddii kale annagu waxaan u arkanaa hadda maamulaanu ka cabanaa in Soomaaliya oo dhani ay dee dadkan u tashato meel iska soo istaagtay. 21 sanaanu Ingiriis la dagaalamanayo, Talyaani, oo dad naf iyo maal baanu ku beelnay. Dowladdii Soomaaliyeed oo dhacday baanu 21-kii sana ba anagu difaacanay oo aanu hormuud ka ahayn. Tan haddeer aanu waxa weeyaan dadka ugu badan ee talentiga ah ama garbaha ku duusha Xamar jooga ay gobollada ka soo jeedaan, haddana xuquuqdooda ma helaan. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaga gudbayaa qoladan baarlamaanka ah ee iska fadhida Xamar ee gobollada kasoo jeeda mushaharka ka qaadata. Warniyo xishooda, xishooda, wax isku fala, iyo wasiirada iyo agaasimayaasha, xishooda, gobolladan aad matashaan. Xataa haddaad iman kari weydaan wixii ay xaq u lahaayeen ee waxa weeyaan miisaaniyadda gobollada Soomaaliya marka loo qaybiyo ugu jirtay, dee usoo gudbiya. Waday ku dhisanayaan, cusbitaal bay ku dhisanayaan, iskuullay ku dhisanayaan, usoo gudbiya. Ha iska noqonina dad mushaar iska qaato Xamar iska fadhiya oo goboladiina u hadla. Kuwa wax dulmiyayo Hargeysa ka yimi baa qayliya maalin walba Hargeysa, oo halkaanayna kaga adag, halkaana moqoryaa layna ku hayaa waxana wax ka badan. Marka waxaan leeyahay, war kuwa halkan jooga haddeere waxa weeyaan maamulka waqooyiga sheeganayana waanu goonay baa Xamar markay joogaan ina ka qaylo badan, iyagoo dhul ayna lahayn oo laga rabo dulmi ku jooga.
Waxa weeyaan warriyow hadla. Waxa weeyaan weliba ragga ay ugu horeeyaan Wasiir Bidhaan oo isna xildhibaana, Daa'uud Bisille, Canab Sharmaake iyo intiina kale xildhibaanada la joogta, hadloo xuquuqda gobolladan matashaan u dooda. Sanad baa inay hadhaya 4 bilood. Weligiin uma idin doodin, weligiin iskuul ma idin soo saarin, weligiin waddo kama idhaarsin, weligii kuwaa qaylinaya xitaa kama idin celinaya. Warqadaha beentaa soo saaraya ee halkaa jooga ee lacagaha loo soo badinaya, waxa weeyaan Xamarna iyagaa jooga, kuwa halka joogana Soomaali waa ka go'an. Xamarna iyagaa ugu badan, iyagaa wasiiraa, iyagaa baanka haysta, iyagaa maxkamadda haysta, iyagaa aqalka sare haysta. War waxa isku faloo dhulka iska qaadaniyo. Waxaa leeyahay haddaad dhimanayso dhereerka waa la iska duwaa. Dadkan la xisaabtama, gobolladana waxay xaq u lahayn la xisaabtama. Dowladdan Farmaajiya Khayre hadday maamulka Somaliland ka baqayaan, dee idinku tago waxaa tahay adeer xuquuq baanu u leenahay inaanu waxa weeyaan xuquuq, waxa weeyaan inaanu danaha iyaga aanu ka tashanno oo gobolladayada u tashanno, xaq baanu u leenahay. Galmudug waa gobol iyo badh, waa maamul, waa wataa la daba yaacayo. Halkana waa laba gobol iyo badh. Marka waxa weeyaan war isku noqdo oo waxa weeyaan ama meesha iskaga taga, waa ceeb waxani, ama dadkiinan iyo deegaankan aad matashaan u hadla oo waxa weeyaan waxaad tirahdaan war gobolladii, madaxweyne, gobolladayadii lama gaarsi. War xitaa siyaasiyan, xitaa siyaasad ahaan haddaad ugu fashilanteen waxba u tari kari weydeen, arrimihii bulshada ma u tari kari weydeen. Jidadkiibaa waxay marayaan dhismayaashoodii, jidadkiibaa Boorame iyo Berbere noo dhaafaya iyo cusbitaaladii baa Berbere noo dhaafaya, arrimihii bulshada oo dhan baa halkaa noo dhaafaya. Xitaa arrimaha bulshada ma dhicin kari weyde haddaad siyaasadda ku fadhisaan. Cusbitaal marba intaad meel ka socda, cusbitaal iyo waddo iyo cid qabsan karta male. Meesha la doonaa warda la mari karta. Laascaanood iyo Ceergaa baa la isku xidhi karaa, Tabuhood iyo Laascaanood baa la isku xidhi karaa, tan Taleex iyo Laascaanood baa la isku xidhi karaa, tan Kalabaydh iyo Laascaanood baa la isku xidhi iyo kuwa dooni oo kale. War haddii xitaa aad siyaasadda ku fashilanteen, war bal arrimaha bulshada iyo kaabayaasha kale inaad dhistaan ee waxa weeyaan meelaha kale ah ee arrimaha sida wadooyinka iyo bal waxa weeyaan dhismayaasha cusbitaalada iyo waxa weeyaan bal wuxuu sameeyey iskoolashiibyada iyo xitaa iskoolashiibyada baa laydinka badanya ardaydii. Waayadoona ma garanayo de waxayna ka siiyeen qoladiina Xamar joogta. Bal de waxa weeye ciyaar waynu ku jiiftaaye, bal waxa weeyaan bal is abaabulo dee, bal iscanaanta waa la iscanaantaaye. Waxayna hadhana waa wax yar, waqtigii intii badnaa idinka tegi, bal inta yar ka faa'iideysa oo dadkiina uga faa'iideey oo hadla. Intaa markaa ka gudbo, dadkan goboladan SSC degan, waxa weeyaan anigu dadka inay cawdaan oo eedaha meel kale la saaro ma jeceliyo. Waxa weeyaan waxa qofku hadduu gabo, waxa weeyaan war ismidooba baan leedahay oo is aamina oo isku kalsoonaada oo wax isu quura oo xasidka iska daaya oo isu laabxaadhnaada haddaad rabtaan inaad wax wada qabsataan oo ummadaha la tartantaan.
Waa tahay dhegeystayaaalkaas waxa uu gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Abuukar Cabdiraxmaan oo markaasi warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood, waxa uuna ka waramayay sida ay markaasi uga seexdeen waxuqabashada gobolada Sool iyo Sanaag mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waata dhegeystayaal daawad, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay ee barnaamijka Xogogaal. Waxa uuna noqonayaa warar soo baxay waxa ay sheegayaan in dabin cusub ay dowladda Qatar u maleegayso si ay danaheeda gaarka uga fushato dalaal dhaca Geeska Afrika, waxaana xukuumadda Dooxa ay sheegtay in ay laba jibaarayso maalgashiga ay ku sameynayso iyo barnaamijyada mashaariicda horumarineed wadamo ku yaala Bariga Afrika. Qatar waxa ay doonaysaa inay hesho dhaqaalaha ay bixiso mid ka ballaaran, sidaas awgeed haatan waxay abuuraysaa kalsooni dhaqaalaha si ay ku heli lahayd. Tii hore ayaa la yidhi wax yar bixi, wax badan aad heshida. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay in dhaqaalaha ay bixinayso ay ku rabto in ay shidaal iyo macdanta Afrika dalalkeeda ay la baxdo. Dowladda Qatar waxa ay galaangal weyn ay ku leedahay wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo sanadihii dambe saaxiib dhow ay ka dhigatay, si dhowna ay markaasi ula jaanqaaday siyaasadda iyo arrimaha amnigeeda. Bil ka hor warbixin soo baxday waxaa lagu eedeeyey dowladda Qatar inay taageerto kooxaha argixisada, sida lagu ogaaday cod laga duubay nin ganacsade Qatar u dhashay iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya oo weerar qarax ka dhacay Soomaaliya ka sheekaysanayay, walow xukuumadda Dooxa ay warkaasi ku tilmaamtay mid been abuura. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa barnaamijkii Xogogaal page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aan idinkugu soo gudbinno, insha Allah.